Aad iyo aad u mahadsantahay Ayaanle. Waxaad leeyahay dhammaantiin Ramadaan wanaagsan dadkana dhegeysanayo. Waxay ila tahay, maadaama laysku haysto dastuurkii maalmahan dambe, dadka meeshaas tegay Garowana ay yihiin madaxweyneyaal hore, qaarkoodna ay yihiin xildhibaana dowladda federaalka ah, yacni in laga wada hadlo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in laga wada hadlo wacyiga hadda jira, dowladda federaalka oo maxaan ku rahdaye wixii loo doortay hadda dib u heshiisiin inay sameyso marka hore, in maamul goboleedada laisu keeno. Dowladdu waa 4.5, waana dowlad federaal. Wixii la sugaayay hadda isqaqabsi waxaa dhacay dastuurka oo lagu kala aragti duwan yahay. Marka dee kolley in arrimahaas laga wada hadlaya aniga ila tahay.
Waaya, Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxyaabaha ay Garowe u tageen oo ay Muqdisho ku xalin waayeen maxay tahay oo sidaas u weyn?
Muqdisho horta waa laga wada hadlay oo waxaa jira niman badan oo maxaan ku rahda xildhibaano ah, qaarkood ra-iisul wasaareyaal hore ahaa, madaxweyneyaal hore. Haddana sababta loo tegay waxay ahayd madaxweynaha Puntland in isagana lagala tashto, oo maadaama uu maxaan ku rahdayey xaaladii ay sii durkayso, isagiyo dowladda federaalkana ayna isku fiicnayn, in halkaasba la tago oo isagana fikirkiisa iyo wixii ay tahay iyo laga wada hadlo. Dad badan oo Soomaaliyeed oon ogeyna in loo sheego wixii markaas jira oo laga wada tashto, wada tashi unbay kulley u tegeen say ila tahay.
Waayahay, shirkan marka maxaa laga fili karaa aad is leedahay oo madaxdaasi iskugu yimaadeen inay kasoo baxaan?
Waxaa laga filan karaa in horta shirkaas waa shirkii ugu horeeyey, in lasii ballaariyo, maamul goboleedada kalena la tago oo wadatashi laga sameeyo, in maadaama uu diiday madaxweynihii Soomaaliya markii hore gogol baa la dhigay markii caleemasaarka madaxweynaha Puntland, wuxuu yiri aniga casuumaya maamul goboleedada, dowladda federaalka, madaxweynaha kulli hala ii yimaado, wixii jira aan ka wada hadalno. Markaaba dastuurka hadaladiisu way socdeen. Kadib waxaan maqlay madaxweynaha Soomaaliya arrintaas xoogaa ka yara cagajiiday. Marka hadda wadahadaladii waa kow, in lasii ballaariyo maamul goboleedada kale iyo dowladda federaalkana lasoo gaarsiiyo mar labaad haddana lagu soo noqdo, maxaan ku rahday in go'aamo laga soo saaro, in dadka wacyigelin loo sameeyo, in dib u heshiisiin la sameeyo. Kolley go'aamo fiican inay kasoo baxayaan anigu rajaynaa.
Waayahay, qodobada la saluugsan yahay oo dhinaca dastuurka ah oo lasku hayo maxay tahay?
Kolley hadda dhowr qodob baa la hadal haya, afar baa ugu weyn. Saddex qodob oo mid uu yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in uu rabo madaxweynuhu inuu qodobada uu kusoo daro. Taasina waa caqabad oo dee dowladdan waa dowlad federaal. Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku markeedii horeba waxyaabihii dowladdii dhexe ay ku burburtay kamid ahayd, oo madaxweyne ku-xigeenku waa ognaho awood badan ma laha marka la fiiriyo. Maxaan ku rahday madaxweynuhu waa maamulka iyo wax walba iska haysto. Marka caqabada ugu horeyso dadka inta badan ay hadal hayaan oo ay diidan yihiin waa taas. Talabaadna waa laba xisbi inay dalku yeelan karaan oo keliya. Labada xisbina dad badanaa saluugsan oo waxaa laleeyahay in dee la ballaariyo oo laga dhigo ilaa afar ilaa lix ay dadka qaarkood qabaan. Marka kolleyba dastuur marka la ansixinaayo waa in eliidka Soomaaliyeed oo dhan la isugu yeero, maamul goboleedada, maxaan ku rahdaye siyaasiyiinta, xildhibaanada, odayaasha, culummada dhaqanka, wax walba waa in dadku ay ka wada tashtaanay ahayd. Dastuurka ansixintiisu ma yaro, haddii wax laga bedelayo ama lagu diraayona waaba kasii daran tahaybo. Marka caqabada badan baa jira, waxyaabo badan oo waxaa la sheegaya oo kale, qodob kale, guddi doorasho in la qabanayo oo dastuurkaas ansixisa, guddidana de madaxweynuhu uu soo magacaabayo. Marka wax badan oo laisla diidan yahay ayaa ku jiro, waxaasna waxaa fiicneyd in la isla eego. Madaxweynuhu hadda waktigan wuxuu ku jiray, maxaan ku rahdaa, dib u xoreyn dalkeena. Waa ogtahay maamul goboleedada qaarkood xoreynaa ka socotay, in ururkan argagixisada la iska xoreeyo. Meel fiican uu maraayay, sheekadii hadda ma sii socoto, qaar waa laga soo baxay. Marka may ahaynba hadda dastuur waqtiyada in la qaadqaado oo waqti rabadaanona waa lagu jiraa. Waxay ahayd in laysaga yimaado horta dowladdu wixii ay ballan qaaday oo ahayd Soomaaliya oo heshiis, maxaan ku rahdaa, adduunkana la heshiis ah inay samaysay ahayd, oo dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, la isu keeno. Maamul goboleedada qaar badan baa hadda qofba meel ay joogaan ku xiriyin, qaar waqtigooda yaa dhammaan rabo, doorashooyinaa soo socdo. Waxaasay ahayd in la sameeyo. Marka arrinta dastuurka waxay ahayd xoogaa in la sugo, laakiin ma garanayo kolley siyaasiyiintu mid kastaba wixii shalay uu diidanaa maanta haddana wuu sii wadaa. 2 sano ka hor Xasan Sheekh wuu diidanaa arrintan markii Farmaajo uu dhahayay, haddana 2 sano kadib Xasan Sheekhaa yiri anigaa samaynaayo. Marka wax kastaba hala sameeya, laakiin in laga wada tashtaa muhiima ayaan loo.
Waayahay, haddii dastuurkan ay meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maxaa dhici karaa is leedahay?
De waxaa dhici kara way iska caddahay, ilmaha ciyaalka og. Dowladdan waa federaal, maxaan ku dhahdaayey, 4.5 na meeshan waa lagu jooga, waa awood qaybsi beeleed. Marka dowladdii federaalka ahayd xaggey ka shaqaynaya? Maamul goboleeda madaxweyneyaalaa joogo, nin kastaba iridiisu iska soo xirna, aniga cidi iima imaan kartuu leeyahay. Dastuurka haddaan laga tasha anigu kuma jirin. Xildhibaanadu sidoodaba haddii xitaa ay ansixiyaan, iyagu waa iska danley. Waxaa jira hadda qaar deegaanadooda aan tegi karin, shaqooyinkii loo doortay inay tagaan kasoo shaqeeyaan kama shaqeeyaan. Maxaan ku rahdaa, xildhibaan loo ballan qaaday in wasiir laga dhigi doono ama haddaba campaign bilaabay, 2 sanadoodaa dhimanaya, aniga xildhibaanka soo socotaa lagaa dhigaa ama lagaa dhigaa, ma wax sii soconaayo ma ahan. Mana malaynayo haddii xoog lagu ansixi meelay ka shaqeyn doonto. Waxaan waa qabiilo, qabiiladuna heshiisiin iyo waxay ku fiican tahay iyo in laga wada tashto wax kastoo dhacaayo. Marka kolley waa arkaynaa wixii ay ku dambaysa, laakiin wax fiican ay noqon doonta ani lama aha.
Waa mahadsantahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.